Ilaahay 27-ka Shacbaan, maalin Jumca, waafaqsan 8-da bisha saddexaad 2024-ka, dadka cumraysanaya oo cumrada soo gudanaya, waxaan si guud ugu ducaynayaa inta muslima oo qorshaha Ilaahay si buuxda u qaadatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam martay, bidixii midig aan kaga weecan, danta guud ka shaqaysa, diintooda ku dhaqantaan u ducaynayaa. Inta bugta Allaha caafiyo, inta muraad leh muraadkooda muraadsan adduunyaha Allaha siiyo, inta kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, inta guurka culays ka saaran yahay guurka culayska Allaha ugu qaado, inta guursatay ee Ilaahay uwad siinin uwad Allaha siiyo, diinta iyo dalka iyo dadka u adeega, inta ku hoolan xumaanta iyo gaala raacinimada iyo xumaanta, hadduuna hanuun u qornayn Ilaahay madaxa ha ka jabsho, cumriga Allaha usoo koobo, Allaha u soo gaabiyo, ee dalkayna mid aamina Allaha nooga dhigo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka page-kayga ku xiran Sheekh Shantaay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraadle muraadsan Allahna siiyo. Waa Sheekh Shantaay oo airportka Aadan Cadde ka baxaya maalin Jumca 3-dii galabnimo, u socda beydka Ilaahay. Ummadda muslimka waxaan ugu baaqayaa in diinta Islaamka aad loo xijisto. Aakhiru zaman baa lagu jiraa, adduunyadu waa dhammaad, dhammaadkeedana waxaa calaamo u ah dilalka faraha badanne, ammaanada oo la dayaco, iftiraaqa, abaarta, waxaasoo dhanaa sabab u ah. Diinta Islaamkuna waa qaali. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, in diinta Islaamka la qabsado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummatul islaamna laba shay buu u dardaarmay. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hurayra warinaya: "Innii qad taraktu fiikum shay'ayni lan tadilluu bacdahumaa, kitaab Allahi wa sunnatii." Innii qad taraktu fiikum, waxaan ii dardaarmay laba shay, fiikum dhexdiina, shay-ayni oo laba shay ah, lan tadilluu bacdahumaa, labadaa shay kadib ma baadiyoobaysaan, burburniguma dhacaayo, cadowgiina nii qaybin maayo, waddamada diriskaa qaxooti ku naqan maysaan. Waa labadee? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allahu tacaala ummaddu way fuuq baxday, xilliga jaahiliga ayaan u laabanay. Ummaddu gaala raac bay naqatay 90%. Dhallinyartii haween iyo dumarba isku mid bay naqdeen. Gaalo waa ceer, gaalo wax ma haysato. Dhaqamada gaalada ha laga haro, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha lagu daydo insha Allahu tacaala, diintanay goosdameedka ha lagu qabsado. Walaalkay oo wax iga duubayaan u mahad celinayaa. Cumradana insha Allahu tacaala afurintii qoysaska la afurinayane dib ayaan u bilaabaynaa maalinka Isniinta. Cid walbo muraadlana ha ka qayb qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.